Sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay ururka Today ayaa wuxuu cayaaro ku qabtay wadanka Canada, magaalada Toronto. Cayaarahaas oo ay kasoo qayb galeen wadamo badan iyo qaabkay ku bilowdeen iyo sidii ay ku dhammaadeen. Waxaa qadka telefoonka iigu jira Yo Baby oo noo falanqeyn doono koobka siduu ku bilowday iyo siduu kusoo gabagaboobay iyo cidda ku guuleysatay. Yo Baby, kusoo dhawo barnaamijkeena Kalsan TV, magaalada Stockholm iyo Suxufi Salo.
Galab wanaagsan. Marka hore, intaanan barnaamijka u gelin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo TV-ga weyn ee Kalsan TV iyo wariye sare Suxufi Salvo from Stockholm, oo runtii cayaarihii Somali Week ee Toronto daadihinaya intii cayaaraha socdeen, lana socodsiinayay bulshaweynta ku nool adduun weynaha meel kasta ay joogaan. Waa idin salaamayaa Kalsan TV mar kale. Midda xigta, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo cayaarihii bilowday July 8 ee Somali Week iyo ururweynaha Today ee lagu dhigay wadankan Toronto, Canada. Waxay noo bilowdeen, sida aad la socotaan, brother Salwo, July 8 ilaa iyo July 17. Habeennimadii xalay ayaa garoonka Centennial Park waxaa soo buux dhaafiyey ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, sida adduun weynaha aad kala socoteen. Cayaarahaas oo runtii si heer sare ah kusoo gabagaboobay ee ay suurageliyeen ururka Today, waxay guusha ku raacday magaalada Ohio, waxayna kaga badisay penalty kooxda Midnimo ee Minnesota. Marka waxaan idin leenahay mar kale, Kalsan TV iyo brother Salwo, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayna haddii aan nahay ururka Today sida habsamida le aad mar walba u suuragelisaan ugana shaqaysaan horumarinta isboortiga Soomaaliyeed ee adduunka. Mahadsanediin.